Waxaad idinkuna wada haysaan. Waxaan hayana waa waxaad idinku wada haysaan. Waxaan u malaynayaa deegaanadeenna kulligeen inaan ognahay habeenkii waxay ku baryaan. Aniguna saasoo kale un baan ahay oo idinkaan idin ka mid ahay. Waxaan rajaynayaa inaanan dhaafin oonan gudbin wixii aan soo arkay, wixii aan soo arkayna aanan waxba ka tegin. 15-kii bishii February waxaan gaaray Jubbada Hoose. Waan la soconaayo, wax nooma kala qarsoono oo ciddaanu arrimaha Jubbooyinka ugu kala qaybsanayd, kayfiyadaa lagu kala qaybsanaa, laguma kala qaybsanayn, kayfiyadaa lagu kala qaybsanaa. Marka bal xaaladda inaan soo darso oo meesha waxa ka jira aan soo ogaado ayaan u tegey. Run ahaantii dhibaato badan baan ku soo arkay, dhibaato aada u badan oo qofkii ka rabay Jubbaland in dadkiisu degaan, inay ku degaan, ku nastaan, ee maaragtay nolosha bini-aadanka ka helaan, wax aad iyo aada uga gedisan baan soo arkay. Dad badan baa la laayey dagaalkii wixii ka dambeeyey. Dad badan baa dhibaato gaartay, dad badan baa qaxay. Waxaan filayaa kulligeen waa la wada soconnaa. Dhibkii asaga ahaana ilaa maanta waa taagan yahay. Dhibkii asaga ahaa ilaa maantayto waa taagan yahayo, wax wakti ku eg ma ahayn. Waa kala hadlay dadka maamulka ku jiray meesha, waa kala hadlay, hadday ahaayeen beeshaan, hadday ahaayeen kuwa kale oo maaragtay wax isla sheergareeyeen, intaba waa kala hadlay. Ma ahayn Jubbalandkaan raadinaynay waxaan, ma ahayn Jubbalandkaan raadinaynay gabdhaha in lagu kufsado, ma ahayn ragga in lagu laayo. Dadkii Jubbaland dhisan lahaa oo dadka u noqon lahaa dhibaato badan baan la soo kulmay. Shirar badanna waa ka soo galay, kolley talooyin badan waa ka dhiibtay, laakiin waxaan arkayna oon maqlayna intaan soo noqday halkii bay kasii socotaa. Maalin walba dad la dilaa lasoo sheegayaa, maalin walba dad dhibaato loo geystaa lasoo sheegayaa, dad qaxay oo la barakicinayo, dad mas-uuliyiinta ka mida Jubbaland baa inta masaajidada ka istaagay ku talinayay dadku inay qaxaan oo intaan loo imaan ay ka cararaan magaalada, ay ka guuraan guryahooda. Waxaan anigu joogay weeye, kutirkuteen ma aha, ma ayna qarsanayn. Waxaa la qarin kara mar haddii ayaga ayna qarsanaynin, wax la qarin kara ma aha. Public bay ka istaagayeen, yaanaan ugu imaanin guryaha ka qaxanaa lalahaa, waa la leynayey. Yacni wax bini aadamku qaadan karaa halkaa kama jirin. Waxaan filayaa waa is ognahay, aabaheenna waa is ognahay. Ummadda hadday Ilaahay baan idinku dhaarshaa, kuwa duurka ku jira u taga. Ilaahay baan idinku dhaarshaa, kuwa duurka ku jira u taga. Wax alla waxay doonayaan baan kala qayb gelaynaa, wax alla waxay rabaan baan la dhiilgaraynaynaa, wax alla waxay rabaan baan kala qayb gelaynaaye. Kuwa duurka ku jiro la hadla. Ummaddaas waxay u baa anaa hadda intaa anaa laysoo waca habeen iyo maalinba, habeen iyo maalinba anaa laysoo, xaggee wax marayaan, xaggee wax marayaan, xaggee wax marinaysaan baa lagu hayaa. Dad baahi qabaan ka soo tegey, dad baahi qaba oo dhiban baan meesha uga soo tegey. Waxaana looga dabaalan karaa midnimo. Midnimadaa marka la helana xaqaada si nabada aad ku raadsan kartaa. Inaad dagaal gashaba looma baahno, bas midnimo unbaad u baahan tihiin. Dagaal dambe uma baahno Soomaali, civil war dambe uma baahno, uma baahni. Kii u dambeeya intaasoo wiil oo reer u shaqayn lahaa oo dad ciyaal agoona ka tegay baa dhintay 23 sano, 24 sano kadib. Uma baahnin dad dambe oo naga dhinto. Xaqiina waxaad ku heli kartaan si nabada haddaad midowdaan. Cid xaqiina duudsiin karta ma jirto. Midnimo raadsada, midnimo aan wada raadino, raadiya, aan wada raadino, aan raadiyo. Taasaa dani ugu jirtaa kuwa duurka degan, taasay dani ugu jirtaa kuwa habeenkii la kufsanayo.
So.